Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa baaq caalami ah waxa uu ka soo saaray abaarta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Sool oo meelaha qaarkood laga cabsi qabo in dadku ay u dhintaan gaajo. Sida uu magaalada Laascaanood warbixintan uu nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa maanta kulan wadajira waxay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Sool, waxayna si weyn uga hadleen xaaladda halista ee ka soo socota abaaraha ka jira gobolka Sool. Guud ahaan gobolka Sool ayaan wax rooba oo weyne uusan ka di'in. Xaaladdan ayaa haatan waxay maraysaa mid qarka u saaran inay xoolaha oo horey u dhimanaya ay ku xigaan dadka. Culimadan ayaa waxa ay si weyn uga warbixiyeen in abaar xuni ay ka jirto gobolka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadanaysa abaarta ka taagan guud ahaan gobolka Sool, taasoo xaalad adag haatan uu gobolka ku jiro.
Waxaan markaa u dardaarmaynaa dadka walaalaha ee qalbiga naxariista badan leh. Ilahay ummadda waa isku egaya subxaana wa tacala, cidna waxuma waayin inaynu gurmano oo si dhaba u gurmano, oo waxa weeyaan laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa la maqlaa waxa la arkaa waa ka xeel dheer yihiin. Qofku markuu waxa arko iyo marka looga sheekeeyo waa kala duwan yihiin. Inay dadku socdaan baa wanaagsan. Dhinac walba waanu soo aragnay runtii baahida biyaha oo ugu daran iyo raashinka, dadka oo u baahan in gurmad baabuura loo diro, shidaal lagu shubo, ummadda lasoo daadgureeyo. Xagga caafimaadka xooluhu waa bukaan oo waa xanuunsanayaan, islaamuhu waa tabcaan, carruurtu waa bilaa nafaqo, wax badan oo moral xumo badan baa jirta, dadku waa arradihiin, xitaa waa qaaqaawan yihiin noloshii.
Waxyaabahan diinta ku bannaanayn ee waddanka ku faafaya ee ummaddan aysan dhaqan u lahaan jirin inaynu ka hor tagno si ducada laynooga aqbalo. Maxaa yeelay axaadiista nebigu waxay sheegtay ummadda haddii munkarku ku dhex faafo oo ay qaban waayaan oo marka ay Ilaahay baryaan inaan baryada laga aqbalayn, inaan baryada laga aqbalayn, roobdoontaan laynaga aqbalayn, baryadaynu masaajida ku ducaynayno iyo qunuudkaan laynaga aqbalayn haddaynu munkarka qaban weyno oo shareecada ka soo horjeeda, waxyaabaha daraagiska ah, waxyaabaha khamrada ah, waxyaabaha fasahaadka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad arkaysaan horta riboodkii ama warbixintii waxaa bixiyey culimada gobolka ayaa riboodkii bixiyey. Gobolkan maanta waxaanu ku tirinaynay intii abaaruhu ay hor lahaayeen galbeed ka jireen, xagga galbeedka xumaa inuu yaro ladan yahay oo waxaa sii harsanaa doog baa sii harsanaa maanta, laakiin Ilaahay baraaqu ka shubay galbeedkii, barigana roobkii la filayay runtii muudayin sida wadaadu sheegeen 90% deegaanka gobolka Sool marka lagu daro Xaysimo ilaa Sanaag Bari runtii abaar xun ayaa iminka jirta oo biyo la'aan ah. Annagu warbixinaana soo gaadhin kastaan weli la xaqiijin in dhimashadii xoolihii iminka ay dhaafayso dadka gaadhayso. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay uu dadkan horta kasoo furto baryada oo aanan dad waxba loo weydiin oo Ilaahay isagoo ku filaado dadkiisa. Hase yeeshee waxaan baaq maanta u jeedinaya halkan anigoo ah barasaabka gobolka Sool, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan guddida abaaraha iyo cid kasta oo reer Sool ah ama reer Somaliland u damqanaysa dadkan, in intaanay xaaladdu xumaan oo ayna gaadhin sidii Boorame in laga soo gaadho dadka. Waxyaabaha ugu daran iminkaan doonayna inaanu ka tashano waxaa weeye sidii gaadiid loo heli lahaa soo gura dadka jilicsan ee xoolaha aad arkaysaan baktiya in lasoo guro la keeno meelaha ay ku badbaadi karayaan la keeno, kadibna raashin lala gaadho intii soo dhaqaaqi kari weyday. Runtii maanta anigu waxaan soo jeedinayaa baaq baan soo jeedinayaa. Waxaanu leenahay baaqaas waxaa weeye gurmad abaareed. Waxaanu ku dhawaaqaynaa gobolka Sool maanta inay ka jirto abaar xumi ay ka jirto, khaasatan gobolada deegaamada Nugaal, Hawd Bari iyo hawdka laftigiisii roobab badan oo ku filan inaana ka diin, iyadana ay abaartu ka jirto. Guud ahaan gobolka Sool abaar baa ka jirta. Waxaanu ku maaragtay dhawaaqaynaa gobol ahaan maanta annagoo dhan annaga iyo guddidii abaarahaba ee culimada ahayd, waxaanu ku dhawaaqaynaa gobolkii inay ka jirto abaar baaxad leh oo gurmad deg dega u baahan ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaan faraynaa guddida abaaraha, ugu baaqaynaana inay si deg deg ah runtii uga soo gaadhaan gobolkan oo ay xoogga soo saaraan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.